Shir jaraa'id ay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si wada jira ugu qabteen salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan, waxay taageere mug iyo miisaanle u muujiyeen islamarkaasna soo dhoweeyeen magacaabista madaxweynaha Somaliland oo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland u magacaabay Saleebaan Cawad Cali Bukhaari.
Waxaan soo dhoweynayaa oo taageerayaa wasiirka cusub ee uu magacaabay madaxweynaha Muuse Biixi oo la yidhaaho magaciisa Saleebaan Cawad Cali. Wasiirka cusub waan soo dhoweynayaa. Wasiirkii meesha ka tegey ee Albani ee ahaa isaguna wasiirkii diinta iyo awqaafta waan sagoonteeya, isagana waan sii salaamaya.
Waxaanu joognaa gobolkii Togdheer, hudheelka Daalo, xafladda quruxda badan leh ee aanu u qabanayno wasiirka cusub ee Saleebaan Cawad soo dhoweynayno, wasiirkii horena aanu ku sagootiyeyno. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa madaxweynahana. Wasiirka horena ee uu noo magacaabay ee maanta uu bedeley aad buu ugu mahadsan yahay, kan dambena aad buu ugu mahadsan yahay. Waana la shaqaynaynaa, dhammaantayana waanu la shaqaynaynaa. Aad iyo aad iyo hambalyaanu leenahay, hambalyo, soo dhowow. Bukhaarina waxaanu leenahay soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa wasiir.
Wasiirka hore waa sokootiyeynaa, nin culamo ah buu ahaa, wax fiicanna wuu qabtay. Wasiirka dambena waan soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynaynaa. Xilkana waxaanu leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaananu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub, wasiirkii hore ee la bedelayna waan sii sagootinaynaa. Marka annagu waanu soo dhoweynaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa.
Jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi sida xushmadda iyo karaamada leh ee uu noo siiyey wasiirka cusub ee uu noo magacaabay Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Waanu kugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Waa waxqabad muuqda runtii, waad ku ammaanan tahay. Wasiir iyo mid iyo laba iyo saddexba waanu geynaa madaxweyne. Waxa weeye waanu kaa sugaynaa kuwa dambena, kuwana waanu kugu mahad celinaynaa. Wasiirkii hore ee diintii awqaaftana waanu sii hambalyaynaynaa, wax wanaagsan buu qabtay, wasiir buu ahaa diinta iyo dadka iyo dalkaba ka shaqeeyey. Adigaana keenay, ka horena adaa keenay, ka dambena adaa keenay, kuwo dambena waanu kaa sugaynaa, waanuna taageeraynaa waxqabadka aad qabatay runtii, waanuna la shaqaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo magacaabay Saleebaan Cali Cawad Bukhaari, oo nin aqoon-yahana, nin khabiira, wakhti badanna soo shaqeeyey, horena uu ahaa xildhibaan. Waan soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo sii sabootiyayaa wasiirkii hore diinta ee awqaafta oo isna nin ballaadhan ahaa oo wax badan qabtay, ninkaana waan sii sabootiyayaa.
Waxaannu halkan hambalyo heer sara uga diraynaa wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Bukhaari oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Mudane madaxweyne, waa kaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee sharafta leh ee aad ugu magacowday. Saleebaan Bukhaari waa nin qiimo weyn ku leh runtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba qarankan. Waa nin isbeddelka iyo horumarka iyo midnimada iyo walaaltinimada ummadda, dalka iyo dadkaba jecel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maaha markii u horreysay ee uu noo magacaabay wasiir. Hore wuxuu magacaabay wasiirkii diinta iyo awqaafta Albani. Waa uga mahadnaqaynaa isagana, halka waa uga sii sagootiyeynaa.
Maanta xafladdan oo daaran inaannu hambalyayno wasiirkii hore ee diintii ooqaafta Sheekh Albani, oo intii uu xilka hayey wax badan ka qabtay diinta, dalka iyo dadkaba, aad baanu u hambalyaynaynaa. Sidoo kale waxaanu aad u soo dhoweynaynaa, tahyideynaynaa, bogaadinaynaa, gacmo furan ku soo dhoweynaynaa iyo wada shaqaynba wasiirka cusub gaadiidka iyo horumarinta jidadka Saleebaan Cawad.
Waxaanu u nimi inaannu u hambalyeyno wasiirka cusub Saleebaan Cawad Cali Bukhaari. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa u hambalyeynaynaa. Ilaahay xilka ha kugu asturaanu leenahay, madaxweynahana aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa wasiirka cusub, waxaanuna sii sagootiyaynaa wasiirkii tegey. Khayr badanna waanu rajaynaynaa, madaxweynena waanu salaamaynaa. Xilkaa iyo haddii Abba xugmaayo ogaanshaha uuna ogaaday wasiirka na siiyey, mid hore iyo mid dambeba.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.